Walaalayaalow, ama i taageer ama iga horjeed, laakiin copyright wax la yidhahdo ayaa jirta. Magacaygu isticmaalayaa, videoyadaybu isticmaalayaan, waa tuug, xaaraan bay ku cunayaan. Idinkuna like iyo share baad u saaraysaan. Idinkuna maaragtay qaarkiin waaba ii caraysan yihiin, qabaa'ilkooda ii caraysan, siyaasiyiintooda ii caraysan oo ii qaba aniga mana ihi. Aniga waa xaaraamiyiin, waa tuug, waa khaa'in.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waan salaamaya. Salaan kadib, haddii aad tahay qof cusub, soo dhow, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka noo like kale si ummadan u gaaro. Qof kastoo muuqaalka daawanayo, si codsi muuqaalka laga saaro si muuqaalka uu baaho. Okay, sidaa muuqaalka sar kusoo aragteenba, Xaaji Dabcasar ayaa si xun loo galay, weliba si islaamnimada ka baxsan ayaa loo dhaqmay, kadib markii ciwaan fake ah inta laga samaystay halkaas diinta lagu caayay. Haddaba diintii ayaa loo gafay. Qofkaasi haddii xataa uu yahay qof Dabcasar necab misna Dabcasar mucaarad ku ah, inuu diinta caayo meehen. Dabcasar isagoo ilmeynayo oo oynayo ayuu muuqaal soo duubay, dadkaasina si xun ayuu u inkaaray. Maxaa yeelay ciwaanka waxa uu haystaa 365,000 dad ka badan ayaa follow u ah. Dadkaasina waxay moodayaan Dabcasar in uu arrintaani sabici. Haddaba ciwaankaasi markii uu soo dhigay caayada diinta Islaamka, ugu yaraan 6000 oo comment ayaa laga bixiyey dadkaasi oo u mooda in uu Dabcasar leeyahay. Qofkaasi haddaba haddii uu Dabcasar xifaaltan gooni kala dhexeey, waxaa loo baahnay xataa inuusan diinta cayn. Dabcasar isagoo ilmeynaya ayuu soo hadlay, isagoo dadkaasi inkaara oo leh: "War aniga ma lihi ciwaankaas ee ciwaankaas report hala dhaho." Qofkaasi even xataa Dabcasar hadduu necab yahay, wuxuu raba ha sameeye, laakiin inuu diinta u gafameeyeen. Haddaba qofkaasi wuxuu noo cadeeyey in islaamnimadiisa ay shak ku jirto. Dabcasar waa ka xumaa, anigana asxaabteeda intaa gaarsii karo waa kuu gaarsiin doonaa in ciwaankaasi aadan adiga ahayn. Waxaa ka badan keliya waxaan 100 qof oo dhahdo report bisaa ka badan hidib wuu baxaa. Marka ma wanaagsan in qof islaama aad ciwaan beena ka samaysato, misna aad halkaasi qabiilo iyo diinta Islaamka aad ku caysay, siyaasiyiin aad kusoo caysay, dad youtubera aad kusoo caysay. Ana xataa ciwaankaas marra arkay, ciwaankiisa umaley jiray, maadaama uu haystay ciwaankaasi 365,000 oo ruux. Marka Dabcasar umaley jiray ana naftirkeeda dadka sirnaaya ku jiray, laakiin hataa markuu soo hadlay isagoo inkaartamayo, waa isku naxay. Qofkaasi hadduu daawanaya, waxaa dhihi lahaa: "War aabbahan Soomaaliyeed maskiinka ah ka leexo aad ciwaanka beenta ka samaysatay." Okay, kasoo qaadba maanta waxay ka ahayd maanu ciwaan kala kacso oo ku kala kacay 365,000 oo maraay, magaca ka bedelo. Qofka ka dambeeya la hadlaya, magaca change inta dhahdid, orod magac kale iska raadso, ileen aabbahan maskiinka ah madaxa ka gashay waa waashee. Waa kana isagoo inkaar ka baxayso, isagoo leh Ilaahayaa ku dacweeye, isagoo leh wareega leexda, waa kana. Marka Ilaahay ka cabsada, ciwaanada dadka caanka ee ku qaraawanina. Qofkii arka wuxuu moodayaa qofkii caanka ahaa inuu ciwaankan leeyahay, wax kale lama dhahayo. Dabcasar markii lasoo dhigay diintaas isagoo lagu caynaya ciwaankaas, dadka dhan Dabcasar ay caynayeen oo ay dhahayeen: "Markii horeba adiga islaamnimada qalqayla ku jirtay eeyaata." War isaga maba ahe, odayga isaga maba habo. Okay, waxaa daawo doonaa Dabcasar oo arrintaas sharaxayo, isagoo inkaar ku tuuray dadkaasi ayaga ah. Dabcan waxaa dhihi karaa dadkaasi waa dad inkaaran, maxaa yeele Dabcasar sida uu inkaaray qof bilaadan oo loo inkaaray nolosheeda ma arkin. Bal waxay la daawataan muuqaalka Dabcasar arrintaas ka hadlayo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahayga reer TikTok, Allah baan idinku dhaarshay subxaanahu wa tacaala. Qof kasta oo Allah iyo aakhire rumaysan waxaan ka codsanayaa Soomaaliya, page-kan anigu ma lihi, waa fake account oo aniga iska kay dhigaya, Xaaji slash ama dash Dabcasar.
Waxa uu dhahay: "Ilaahay baa idinku dhaarshay." Dabcan Dabcasar waxay ka maraysaa dhabta xaqiiqada ka maraysaa, lasoo kulleeya micnaha. Maxaa yeele markay 1000 missed call kusoo wacaan ayagoo mood inaad intaa qofka diinta u gafe, misna ciwaankan uu yahay mid fake ah, dhibkeeda leeda. Xitaa waxa shayaadiinta ee caabudaan lasoo dhigay, xataa iskalaaf wax kale ya ilminaatiya lasoo dhigay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahayga reer TikTok, Allah baan idinku dhaarshay subxaanahu wa tacaala. Qof kasta oo Allah iyo aakhire rumaysan waxaan ka codsanayaa Soomaaliya, page-kan anigu ma lihi, waa fake account oo aniga iska kay dhigaya, Xaaji slash ama dash Dabcasar. Waxaad u jeeddaan uu leeyahay followers waa 365,000.7. Waxaa like u saaray 4,500,000.
365,000 oo ruux ayaa sirman oo been loo sheego, follow dheheen oo Dabcasar moodo. 4.5 million like ay saareen.
Waa khaa'in, waa been, waa tuug, qabaa'ilka lagu caayo, xaaraan lagu faafiyo, been lagu sheego, aniga la iska kay dhigahayo. Page-kayga runta ah waa page-kan hadda aan idinkala hadlahayo maanta oo ah bisha Maarso ama March 15ka ay tahay 2022. Walaalayaalow, Ama i taageer ama iga horjeed, laakiin copyright wax la yidhahdo ayaa jirta. Magacaygu isticmaalayaa, videoyadaybu isticmaalayaan, waa tuug, xaaraan bay ku cunayaan. Idinkuna like iyo share baad u saaraysaan. Idinkuna maaragtay qaarkiin waaba ii caraysan yihiin, qabaa'ilkooda ii caraysan, siyaasiyiintooda ii caraysan oo ii qaba. Aniga mana ihi, aniga waa xaaraamiyiin, waa tuug, waa khaa'in. Walaalow, Ilaahay ka cabso, unlike followerkaaga kala har, reportna ku qabo. Waa haddaad tahay in kunta tu'minu billaahi walyawmi alaakhir, haddaad tahay nin
Aniga haatan ayaaba unfollow dhahay, like-ta waa kala laabtay. Adiga hadduu follow kuu yahay, kala laabo si aad u sirmin.
Nin Ilaahay iyo aakhira rumaysan, ama adigu aad tahay gabaray Ilaahay iyo aakhira gabar rumaysan, maxaa yidhi Allahu subxaanahu wa tacaala rabbulcaalamiin oo aad dembi dhaaf ka rabtid, oo cizo ka rabtid, oo sharaf ka rabtid, oo arsaaqad ka rabtid, oo aad guul ka rabtid, oo aad ka rabtid inuu ku siiyo xasanatan fi dunya, barwaaqada adduunya iyo barwaaqada aakhiro, oo naartana kaa najeeyo, oo aad rabtid inuu awlaad baaraya iyo xaas fiican iyo zawjo fiican uu idin siiyo, oo dembigiinna iyo kii waalidkiin dhaafo. Walaalayaalow, Ilaahay wuxuu yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa", isku kaalmaysta wanaagga iyo Allah ka cabsiga. "Walaa tacaawanuu", ha isku caawinina, ha isku kaalmaynina, "cala alithmi", dembi, iyo "waalcudwaan", collaytan. Walaalayaal, waxaan waa dembi, waa been, waa been abuur, waa tugannimo, waa khayaano. Waxaa loo isticmaalayaa xan iyo xaaraan iyo qabiil cay iyo adilag mazino iyo fawaaxish iyo xaaraan oo dhan. Walaalayaal, anigana ma ihi. Gabar hobalaa lagu caayahayaa, hobolad baa lagu caayahayaa, qabiil baa lagu caayahayaa, siyaasi baa lagu caayahayaa, reebel baa lagu caayahayaa. Ittaqi illaah, walaalkayow, adiguna walaasha, Ilaahay ka baq. Dembigaas waad la wadaagaysaa. Maxaa yeelay amarkii Ilaahay baad khayaantay, amarkii Ilaahay baad daba martay. Allah ka cabsina waxaa la dhahaa oo Alla na faray. Yaa Ilaahay wuxuu na faray inaan yeelno, wuxuu naga reebayna inaan ka harno. Ayagana waxaan leeyahay, Ilaahay cuquubadiisu waa idinku dhicin haddaad waxaan tirtiri weydaan oo joojin weydaan. Guulaysta Soomaaliya, Allah idiin gargaaro sad xaqa.
Okay guys, waa ujeedin Dabcasar sida uu dadkaani dacwada uu kaga yahay. Magaciisa inta laga furo TikTok ayuu wuxuu marayaa 365K. Waaba ciwaan tegabo. Qofkaas waxaa dhihi lahaa, ciwaanka haddii ay kaayid kala kacso, waa kala kacsatee bis, marka magaca bedelo, maadaama ciwaankii oo kuu kala kace, magaca ka bedelo. Dabcasar ka hor inta soo gelin social media, qofkii aqoon u leh, imaam u ahaa, masaajid dhan ayuu imaam ka ahaa. Marka waa nin sheeqa marka laga reebo social media uu soo dhexgalay iyo hadallada ka tegay. Marka si walba waa aaba Soomaaliyeed, anaga dhan naga wenya hala qadariyo. Marka qofkii ciwaankaas samaysto, Ilaahay ka cabso, aabahan ka leexo aad dhibaysid oo aad soo dhigaysid calaamadihii Illuminatiga, shayaadiinta. War nabadgelyo sii, waa kana isagoo ooynaya maanta dacwo ahe.